Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waa habeen jimcaha, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha January 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka soconaya xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Galguduud. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladaasi iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan lasoo warinayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo xilligan wadahadal culus ka yeelanaya howlgalka ka bilowday Soomaaliya ee bedelaya howlgalkii hore. Wararkii ugu dambeeyey wadahadaladaasi iyo sidoo kale natiijooyinka kasoo baxay ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan qaadaya tallaabooyin ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi waxaa soo buux dhaafiyey ciidamadii ugu badnaa oo ka yimid dhinaca iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo xiisadaha markaa soo cusboonaanaya ayaan idinla wadaageynaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya gobolka Shabeellada Hoose oo xilligan howlgallo culus iyaguna ay ka soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada xilligan ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale wixii nagu soo kordha warkeena intuu soconayo ayaad daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Mar kale habeen wanaagsan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato, muuqaalkana sii sheer garayso si dad badan oo adiga kula mid ah uu u gaaro. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada warkii oo dhan. Waxaan ku bilaabayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan xadka ay wadaagaan gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgallo xoogan, kuwaasi oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalladan oo ah kuwo qorshaysan waxaa looga gol leeyahay in lagu sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxaha argagixisada ah goboladaasi iyo sidoo kale in la qaado isbaarooyinka tirabeelka ah ee yaala deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo xilligan lasoo sheegayo in ciidamadii ugu badnaa ay ku baxeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka halkaasi ku baxay ee howlgalka hogaaminayo ayaa sheegay in ay qaadeen ilaa iyo 12 jidgooyooyin, kuwaasi oo maleeshiyaad u yaalay halkaasi, islamarkaana lacag baada looga qaadaya dadka shacabka ah iyo gaadiidka wadadaasi isticmaalo, qaarkoodna lagu dhacayay dadka. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamadu howlgalladan ay laba dhinac iska daaran yihiin, kuwaasi oo kale ah in isbaarooyinka lagu sifeeyo iyo sidoo kale in lagu sifeeyo kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada xilligan ay kaga sugan yihiin xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa ay ciidamadu ka ambabaxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo gaaray ilaa iyo magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan ay ka fuliyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku baxay. Qaar ka mid ah maleeshiyaadkii isbaarooyinka ay u yaaleen halkaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu soo dhigay, xilliganna ay ku jiraan jeelka, iyagoo saraakiisha ciidankuna ay sheegeen in la sifayn doono isbaarooyinka, sidoo kalena aan marnaba la aqbali doonin in isbaarooyin ay sii yaalaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada xadka ay wadaagaan maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, waa gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaq culus ayaa iminka soconaya, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay tahay mid marba marka ka dambeysa isbaarooyinka halkaasi laga sii nadiifinayo. Sidoo kalena howlgalladan waxaa barbar socda kuwo lagu doonayo in lagu sifeeyo deegaanada kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana waxaanu eegeynaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa kulan uu ku dhex maray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhiggiisa dalkaasi Masar, waxa ayna ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka cusub ee la filayo in dhowaan uu ka bilowdo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Labada wasiir ayaa waxa ay ka wada hadleen keenitaanka ciidamada Masar ee dalkan ay imaanayaan iyo sidoo kale hubka iyo gaadiidka faraha badan ee dowladda Masar xilligan ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha waxa Uu yahay in Masar dhowaan ciidamadeedu ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya, iyagoo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee xilligan bilaabanaya. Waxaana labada wasiir ay wadahadalkooda oo aada u dheeraa ay ka wada hadleen sida xilligan lagu xakamayn karo howlgalka iyo sidoo kale sida Masar ay qayb kaalin lixaad leh uga qaadan karto howlgalkaasi. Dowladda Masar ayaa tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisada u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay muujinaysay garab istaag ku aadan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo Masar ay ku deeqday hub aad u fara badan oo dalka Masar uga yimid Soomaaliya, islamarkaana hubka uu qayb ka ahaa hubka aadka u xoogan ee dirandooriga u dhaca iyo sidoo kale gaadiidka xambaara madaafiicda culus, kuwaasi oo gudaha Soomaaliya markaasi laga soo dejiyey. Dowladda Masar waxa ay sii ballan qaaday in ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan hubka, maadaama cunaqabatayntii hubka Soomaaliya laga qaaday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ku sugan dalka Masar gaar ahaan magaalada Qaahira, ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo ku aadan sidii loo xoojin lahaa ciidamada la keenayo Soomaaliya ee ka imaanaya dalka Masar iyo sidoo kale hubka markaasi iyo saanada ciidan ee dowladda Masar ay ugu talagashay Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo in laga soo dejiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowaan. Howlgalka ayaa Masar dhowaan la filayaa in ay kusoo biirto, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wadahadallo ka gelaysaa sidii Masar ay usii xoojin lahayd taageerada dhinaca hubka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso. Markana haddii aanu eegno gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose deegaano iyo degmooyin ka tirsan waxaa ka dhacay howlgallo qorshaysan, kuwaasi oo ay fuliyeen ciidanka kumaandooska ee Danab oo ka howlgalaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaano hoos yimaada magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa howlgalkan qaarkood laga fuliyey, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Waxaa la sheegay in goobaha la bartilmaameedsaday ay ku yaaleen goobo gabaad u ahaa kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadu xilligan ay cagta mariyeen. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in howlgalladu ay ahaayeen kuwo qorshaysan, islamarkaana saraakiisha horkacaysay ay ku qaadeen deegaano la tuhunsanaa markii horeba inay ku sugnaayeen kooxahaasi, islamarkaana ay weerarada qorshaysan kasoo qaadi jireen. Laakiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa u suurta gashay in ay gacanta ama cagta mariyaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo howlgallada maalmihii ugu dambeeyey xoogoodaba ay ka soconayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka waxa ay sheegeen in howlgalladan lasii laba jibaari doono inta laga xaqiijinayo amniga deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayay inay ka dhacayeen qalalaaso dhinaca amniga ah, lana rumaysan yahay inay ku sugan yihiin kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira, gaar ahaan kooxda AS oo iminka qorshuhu uu yahay in laga sifeeyo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka, sida uu sheegay taliska ugu sarreeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gobolada dalka. Odowaa ayaa amar waxa uu ku bixiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadaan tillaabooyin ka dhan ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya si gacanta loogu dhigo deegaano badan oo xilligan la rumaysan yahay in ay ka maqan yihiin gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan.